Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a khasaarihii ugu xoogganaa ebed oo lasoo gaarsiiyey ciidamada TPLF, dagaallo weli ka soconaya Itoobiya iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo duqeymo la beegsanaya xubno ka tirsan TPLF. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ururka Taalibaan oo Maraykanka ka codsaday inuu xayraadda ka qaado hantida maaliyadeed ee Afghanistan, awoodda ciidanka keedka Ruushka oo si xowli ah kusii kordhaysa iyo qorshaha uu damacsan yahay Ruushka, xulafada uu hogaamiyey Sacuudiga oo 41 weerar ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen Xuutiyiinta iyo dagaalo culus oo soconaya, Iiraan oo shaacisay in ay haysato in ka badan 120 kiilo oo uranium. Qodobadan ayaan daawadayaal eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaanu barnaamijka u gudagelin waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaynaa inaad aragtiyadiina kasoo dhiibataan wararka aan barnaamijkan kusoo dhex qaadan doono. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Dagaal aad u qaraar islamarkaana u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada Amxaarada iyo Canfarta iyo TPLF oo dhinaca ayaa ka soconaya deegaano dhowr ah, waxaana deegaanada dagaalka xooggiisa ay ka soconayaan ay aada ugu dhow yihiin Wallo iyo sidoo kale Gondar, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ciidanka huwanta ah, waa kuwa dowladda ay hogaaminayse, ay iyagu aagag hor leh weerareen. Waxaana lagu soo waramayaa in ay kusii siqayaan deegaano ay markii hore gacanta ku hayeen ciidamada TPLF. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in dagaalkan oo ahaa mid aada u culus islamarkaana 48 saacadood socda ay kaalin weyn ka qaadanayaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya, kuwa miigaga iyo sidoo kale kuwa daroonka ah, iyada oo wararka qaarna ay sheegayaan in khasaare xoogan lasoo gaarsiiyey ciidamada TPLF. Sargaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya waxa uu sheegay inay dileen in ka badan 30 ka mida dagaalyahanada TPLF, kuwo kalena ay dhaawaceen, sidoo kale ay burburiyeen gaadiid dagaal, waa sida uu hadalka u dhigay. Diyaaradaheena dagaalka waxa ay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen cadowgeena. Waxa aan dhulka la sinay gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad badan. Ilaa hadda waan sii wadnaa howlgalka. Keliya cirka kama socdee, dhulkana ciidanka ayaa deegaano badan gacanta ku dhigay. Dagaaladana ma ahan kuwa joogsan doona, waxaana ay gaari doonaan ilaa iyo inta laga saarayo TPLF guud ahaan waddanka Itoobiya, ayuu yidhi sargaalkaasi. Dhinaca kalena afhayeen u hadlay TPLF ciidankooda isna waxa uu sheegay inay iska caabin xoogan ka horgeeyeen ciidamada huwanta, welina dagaalka uu yahay mid socda, laakiin TPLF waxay qiraysaa in dagaalka uu yahay mid ka awood badan kuwii hore. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa u muuqata markan inay isbedelo waaweyn ku samaysay dagaalka kadib markii lasoo dhisay xukuumad cusub. Abiy Axmed oo doonaya 5ta sane ee soo socota in uu dalkaasi si raaxa leh uu ku xukumo ayaa toddobaadyada ugu horeeya maamulkan cusub waxa uu rabaa in uu cagta mariyo TPLF, waxaana laga baqayaa dagaaladan inay dib ugu laabtaan gobolka Tigreega ilaa iyo sidoo kale xaruntooda Maqale la iskana sii gudbo. TPLF ayaa sidoo kale waxa ay difaaca kasoo bixiyeen ciidamo fara badan oo iyagu dhanka buuraha ka jiray iyo Maqale kor ka ilaalinayay, kuwaas oo la keenay furmaha hore ee dagaalka si aanay ugu suuro gelin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya in ay u gudbaan gobolka Tigreega iyo sidoo kale caasimadooda Maqale. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaalka hadda soconaya uu yahay kii la saadaalinaya ee la sugayay, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ku doonaysay in ay dib ugula wareegto aagag fara badan oo markii hore ay ciidamadooda si caadiya isaga soo baxeen. Dhinaca kalena walaac xoogan xilligan waxaa muujinaya beesha caalamka xubno ka tirsan, waxaana ay sheegayaan dagaalkan hadda bilowday inuu dhibaato xoogan gaarsiin karo dadka rayidka ah, sidoo kalena meelo badan oo waddanka ah uu u horseedi karo colaad sokeeye. Waxyaabaha laga digaya waxaa ka mid ah in ciidamada federaalka markii ay deegaanada Tigreega dib ugu laabtaan haddana mar kale inay geystaan xasuuq iyo kufsi wadareedyo hore u dhacay. Laakiinse dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed markan waxa ay sheegaysaa in laga taxadiray in shacabka dhibaato lasoo gaarsiiyo, askarigii shacab dhibaato u geystana meeshiisa lagu maxkamadeyn doono. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb oo ku saabsan warkan iyo dagaalada sidaad u aragto. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya.
Markana bal aynu eegno. Maamulka Daalibaan ee Afghanistan ayaa ku booriyey Maraykanka in uu fasaxo keedka bangiga dhexe ee Afghanistan intii uu socday kulan ay la qaadanayeen wafdi Maraykan ah oo ku sugan wadahadalada ka socda dalka Qatar. Wadahadalkan Maraykanka iyo Daalibaan ayaa ah kii ugu horreeyey oo foolka fool ah tan iyo markii kooxda Daalibaan ay la wareegtay talada dalka kadib kabixitaankii Maraykanka ee dabayaaqadii bishii Agosto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan, Amiir Khan Mutaqi, oo hogaaminaya dhinacooda wadahadalada labada maalmood ee ka socda caasimada dalka Qatar ee Dooxa, waxa uu sheegay in wafdiga Maraykanka ee fadhiga furitaanka shirka ay ballanqaadeen inay sii wadi doonaan gargaarka bini'aadanimo ee dalkiisa, ayna sidoo kale dadka reer Afghanistan siin doonaan talaalka coronavirus. Fariin maqal ah oo Taalibaan ay la wadaagtay suxufiyiinta ayuu Mutaqi ku sheegay in ay ka wada hadleen bilowga waa cusub oo u dhexeeya labada dhinac oo iska soo horjeeday ku dhowaad 20 sano oo Maraykanka uu haystay Afghanistan. Baahida loo qabo in si isku mid ah loo abuuro xiriir wanaagsan ayaa wadahadalkan lagu xoojinayaa. Waxaan carabka ku adkeennay baahida loo qabo in lasii daayo hantida maaliyadeed ee Afghanistan kadib daruufo adag oo soo wajahay Afghanistan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan, Amiir Khan Mutaqi. Washington ayaa xanibtay balaayiin dollar oo ah hantida Afghanistan, taas oo inteeda badan ay ku jirto keedka federaalka Maraykanka, tan iyo markii Taalibaan ay la wareegtay talada waddanka Afghanistan. Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF ayaa sidoo kale hor istaagay gargaarkii horumarineed, iyaga oo u sababeeyey walaacyada xuquuqda aadanaha ee xukunka Daalibaan. Bixitaanka ciidamada uu hogaaminayo Maraykanka iyo deeqbixiyaal badan oo caalami ah ayaa Afghanistan ka jaray deeqihii maalgelinayay 75% qarashaadka dadweynaha, sida uu sheegay Bangiga Adduunka, taas oo caqabad ku noqotay maamulka Taalibaan inay bixiyaan mushaarka shaqaalaha dowladda. Markana aynu eegno Yemen. Warbaahinta Xuutiyiinta ee Yemen ayaa shaacisay in isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ay 41 weerar ku qaadeen goobo ku yaala gobolka Ma'rib iyo sidoo kale lix weerar oo ay ku qaadeen aagga Al Marsiq ee gobolka Al Jawf. Waxay sheegtay in weerarada ka dhacay gobolka Ma'rib, bariga Yemen, lagu bartilmaameedsaday goobo ku yaala degmooyinka Serwah, Al Jubba iyo sidoo kale Al Abdiya. Dhanka kalena, taliska ciidamada Yemen ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda oo garab ka helaya xulafada kale ee Sacuudiga ay u suura gashay inay iska caabiyaan weerar ay kooxda Xuutiyiinta kusoo qaadeen jihooyinka Al-Mushaajah iyo sidoo kale Al Kasaara oo galbeedka kaga beegan gobolka Ma'rib. Xarunta warbaahineed ee ciidanka ayaa waxay sheegtay in dagaaladaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac, tiro Xuutiyiin ahna halkaasi lagu dilay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga ay weeraro ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala aagga Alkasaara iyo sidoo kale Highland. Muddo bila Xuutiyiinta waxay isku dayeen inay xoog ku galaan gobolka Ma'rib ee hodanka ku ah saliidda, oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Dhinaca kalena, isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in difaaca cirka ay ka hortageen oo ay burburiyeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna oo Xuutiyiinta u rideen dhanka koonfureed ee boqortooyada. Tani waxa ay timid kadib markii isbahaysiga uu shaaciyey Jimcihii in 10 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka King Abdallah ee magaalada Jazaan, Koonfur Galbeed ee Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Yemen ayaa ku tilmaantay weerarada Xuutiyiinta dhulka Sacuudiga dembi dagaal oo u baahan in la qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida boqortooyada, sida lagu sheegay bayaan maanta lasoo saaray. Waxaana lagu baaqay sidan: waa inay beesha caalamka qaadato mowqif cad oo ka hortaga si loo joojiyo falalkan gardarada ah ee ulakaca ah, islamarkaana lala xisaabtamo dembiilayaasha. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay haysato in ka badan 120 kiilo oo uranium ah. Madaxa ururka tamarta atomikada Iiraan, Moxamed Islaami, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato in ka badan 120 kiilo oo uranium ah oo lagu kobcinayo 20%, isaga oo sidoo kalena eedeyn u soo jeediyey qaar ka mid a dalalka iyagu doonaya in ay dib u celiyaan ama ragaadiyaan Iiraan. Waxa uu sheegay in Tehraan ay ka codsatay wakaaladda inay joojiso faragelintaasi siyaasadeed oo uu sheegay in ay inta badan fuliyaan Israa'iil iyo kuwo cadow ku ah nidaamka Iiraan, laakiin Tehraan wax jawaaba ma helin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa waxa uu sheegay in walaaca ugu weyn ee Tehraan ee wadahadal kasta oo lagu badbaadinayo heshiiska nukliyeerka ay la xiriiri doonto siyaabaha lagu xaqiijin karo qaadista cunaqabateynta Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay warisay in wasiirka arrimaha dibadda uu ku celceliyey intii uu booqashada ku joogay waddanka Suuriya in Iiraan ay mardhow ku laaban doonto wadahadaladii nukliyeerka ee ay la lahayd quwadaha adduunka, oo ay ku jiraan wadaxaajo dadban oo lala galay Maraykanka. Dabcan waxaan dhowaan ku laaban doonaa wadahadaladii Vienna, waxaana xoogga saari doonaa arrinta xaqiijinta iyo sidoo kale helidda damaanadaha lagama maarmaanka u ah fulinta ballanqaadyada xisbiyada reer galbeedka, ayuu u sheegay warbaahinta. Ugu dambeynna daawadayaal, aynu eegno markan awoodda ciidanka keedka Ruushka oo si xowli ah markan la sheegayo inay sii kordhiso. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in la kordhin doono tirada militariga ee dalkaas. Hase yeeshee bogaga ka hadla macluumaadka noocaas ah ee ku baaqa in muwaadiniinta kusoo biiraan hawsha ciidanka weli ma aysan qorin xogtaasi wasaaradda difaaca ee Ruushka. Askarta keydka ah waxaa laga rabi doonaa in ay heshiis la saxiixdaan wasaaradda gaashaandhigga si ay u helaan lacag iyo in ay ka qayb qaataan tababarka militariga. Habraacan ayaa la tijaabinayay ilaa sanadkii 2016-kii. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in dadka rayidka ah ee keedka u ah askarta ay sidoo kale ka qayb qaadan doonaan tababarka militari oo ka dhacaya aagga lagu magacaabo Kaliningrad. Wasaaradda ma aanay sheegin tirada dheeraadka ah ee askarta keedka ah ee ay militariga u baahan yihiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jira warbixinno ka muuqday shabakadaha rasmiga ah ee dalkaasi, kuwaas oo dadka loogu baaqayay in ay ka qayb galaan tababarka hoose ee barnaamijka Paris 2021 oo ah keedka ciidanka dalka. Balse macluumaadkaas ayaa markan keenay kala duwanaansho aad u weyn qaab ahaan iyo weliba nuxurkiisa. Tusaale ahaan, bogga degmada waqooyiga ee Moscow ayaa lagu daabacay warbixin qoto dheer oo tibaaxaysa heerarka ugu sarreeya ee tababarka ee ka heli karo meel kasta oo uu qofku joogo, taas oo micnaheedu yahay cutubka keedka. Sidoo kale mas-uuliyiinta Veliki Novgorod waxa ay sameeyeen muuqaalo gaggaaban oo ku saabsan dhalinyarada tagaya xarunta guud ee ciidanka ee doonaya in ay askarta ku biiraan. Ma jirto dukumiinti kale oo lagu daabacay warbaahinta oo ku saabsan bilaabista mashruucan, balse ciidanka waxaa la wici karaa mar kasta si ay uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqa difaaca qaranka. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan mashruucan cusub ee lagu daabacay bogagga wasaaradda difaaca Ruushka. Sida laga soo xigtay barta internetka ee Bar 2021, dhaqdhaqaaqa askarta keedka ah waa mid looga baahan yahay in dadka ka midka ah ay yihiin kuwo si deg deg ah loo heli karo marka loo baahdo, diyaarna u ah howlgallada. Si kale haddii loo dhigo, kuwa ku jira keedka waxay sii wadan doonaan inay ku noolaadaan xaaladaha caadiga ah, mar walbana waxay heli doonaan dhiirigelin. Sharciga cusub wuxuu ka duwan yahay kii xilligii Midowgii Sofiyeeti, markaas oo qof kasta oo ka mid ahaa ciidamada looga baahnaa in uu wax ka barto waxyaabaha militari ee jaamacadaha, uuna sidaasi uga mid yahay keedka militariga. Hanaankaasi keedka askarta waxaa shuruud u ah in qofka ay da'diisu u dhexayso 35 ilaa 70 sano, taas oo ku xiran booska aad hayso. Haddii uu dagaal dhaco, dadka rayidka ah ee keedka u ah ciidanka waxaa lagu darayaa militariga ka qaybgalaya dagaalka. Fikradda ah in la naqshadeeyo ciidanka keedka ayaa gacan ka geysanaya hubinta ah in xirfadihii hore aan la iloobin oo xirfadaha hadda jira lagu laro oo la siiyo tababaro joogto ah. Sidaasi darteed, faa'iidooyin kala duwan iyo kaalmo maaliyadeed ayaa la siinayaa kuwa ku biira ciidanka keydka. Marka ay saxiixaan heshiiska, waxaa la siin doonaa lacag, mushaarkooda waxaa la kordhin doonaa 10%, waxaana la gaarsiin doonaa 50% ilaa iyo 20-ka sano ee ay qaranka u shaqeynayaan. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullahi.